Asxaabta, waddankan la yaab maa ullah ayoo haqaa u dooyosa ninfacaa hagu dilo oo qofka kaa qabeena.
Aweys waxa uu dareemayaa xanuunka uu dareemi lahaa qof muwaadina oo dalkiisii hooyo jooga, islamarkaana ama lagu gumaysanayo ama loogu xog sheeganayo. Bal aan qisadiisa dhegaysanno.
Asxaabta, waddankan la yaab maa ullah ayoo haqaa u dooyosa ninfacaa hagu dilo oo qofka kaa qabeena. Haddii oo qofkii haddaa gacan u qaatin lagu dhahayo, askariga gacan u qaata lacala lagu dhahayo, xoolaha ay lahaa lagu dilo oo wan ha lagu fiirsado. Asxaabta, ninkan i dilay Ilaaha kabeen haqeyn haqeyn Ilaahay ii soo kiciyey.
Sida muuqata, Aweys waxa uu awood sheeganaya waa qaar ka mid ah askarta ciidanka booliiska ama ciidanka Soomaaliyeed. Waxa uu leeyahay haddii aad isku daydo in aad falcelin samayso oo aad qofkaas askariga ah kuu gacan qaadaya aad iska qabato ama aad adna u gacan qaado, ilan haddaad xanuunsato jawaab falcelin baad samaynaysaa. Waxaa lagu leeyahay qof askari ah baa gacan u qaada, kadibna ama waa lagu xirayaa ama waa meel god ah baa inta lagugu rido lagugu ilaawayaa. Marka taasaa marka waxay keenaysaa inuu qofku ka baqo inuu qof askari ah gacan u qaado.
Laysoo kiciyey asxaab, Ilaahay haqey ayuu soo qaaday ninkan i dilay anoo qaladka gelin. Ilaahay haqey ayuu soo qaaday, Ilaahay haqey ayuu soo qaaday.
Ninkay dilay Ilaahay muxuu ahaa anuu khalad ka gelinin. Asxaabay, wuxuu leeyahay Ilaahay xaqiiga ha iga soo qaado. Macnaha Ilaahay ayuu kusii daayay. Waadna dareemi kartaa culayska ah marka qof uu Rabbi xaggiisa cuskado oo uu Rabbi xaggiisa uu jirsado. Culayska intaas ku keenayana waxay tahay in uusan ka falcelin karin dhibaatada loo geystay, awooddeedana uusan lahayn.
Hadda ninkaas qalad igu dili anoo qalad leenin oo qaladka gelin, aan dheh xoolahan anaa iska leh, shaqeyna xoolihii hala siiyo, walaashii iska leh halay siiyo. Haddaa igu dili Xamarweyne, suuq dhexdiisa igu dili Ilaahay.
Sida muuqata waa arrin qoys oo isaga iyo walaashiis xoole ay leeyihiin ayuu ninkani rabay inuu maaragtay wax ka qaato, isla markaana askari ayaa dilay. Marka loo eego si hoose u daakhili mayno muxuu ahaa waxaa kalifay in maaragtay gacan loo qaado, laakiin waxaan ka hadlaynaa ficilka ah in dadka dhallinyarada. Ninkan Aweysa halkuu joogo waa Xamarweyne. Waxa weeye sidaad ka dareemaysaana dadka Soomaaliyeed uu ka mid yahay ama shaanshida ah amaba cadcadka ah ee tabashada xooggan runtii qaba mar walbaahi, kana tawda in si bareer ah awoodda dowladnimo iyo midda qabiilba loogu geysto, iyadoo ama la yasayo ama la leeyahay beel hubaysan ma aha ama waa dad hooseeya, laakiin xag Rabbi in loo siman yahay ma oga. Waxaan rabnaa marka inaan waxyar faaqidno ama falaanqeyno maxaa ka dhalan kara dhacdooyinka noocan oo kale ah markay sii bataan oo ay sii ballaartaan. Waxaan ognahay dhalinyaro fara badan oo runtii Soomaaliyeed oo shaqaysta oo xamaasha, kuwaasi oo aysan dowladdu shaqo siinin, kuwaasi oo aysan cidna garab taagnayn, haddana isku dayay markii familkooda iyo qoysaskooda ay deyman u raadiyeen oo ay lacago u raadiyeen oo maaragtay ama ay guri u gadeen ama wax kale ay u sameeyeenba, bajaaj loo gaday. Dhalinyaradaas waxa weeye sanad kastaahiba waa sanad u mugdi ah. Meel kastoo ay joogaan, Soomaaliya ka joogaan, waxa ay ka andacoonayaan, ka dacwoonayaan wax kale maaha, waa pressureka la saarayo iyo lacagta xoogga badan ee la dul saarayo amaba laga qaadayo. Waxaa kaloo iyadana cajiiba runtii markii dhalinyaradaas culayska intaa la eg uu dushooda fuulo oo ay damcaan inay hadlaan oo ay ku nafisaan xataa hadalkooda, waxaa laysku dayaa in la caburiyo. Qaybtood waa la xirxiraa, qaybtood waa loo hanjabaa, qaybtood waxaa la yidhahdaa cashuurta idinku kordhinaynaa, kaba soo gudub. Marka dhalinyaradaas iyo Aweys oo kale runtii ay waddankooda ku ciishoodaan, aad iyo aadna xoog ama pressure loo saaro, sidaasoo kalena rag ciil cadaab ka doorayay sidaasoo kale ay ilinta uga qubanayso oo ay u ooynayaan, waxaa dhici karta runtii argagixisada iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed inuu ka faa'iidaysto, isla markaana dhalinyaro badan sidaasi lagu yidhaahdo: halkan ayaa ah meesha aad ku ciilbaxayso, halkan ayaa ah meesha aad kuwan ku dhibaataynaya uga aarsanayso, halkan ayaa ah goobtaadii aad ku nafisi lahayd, kaalay annaga noo imow, annagaa ku hubaynayna, annagaa awood ku siinayna, kaale isqarxi, kaale isdhibaatay, kaale ummadda dhibaatay. Waxa weeye waxyaabaha xooggan ee runtii kalifi kara.
In dhallinyarada Soomaaliyeed ay naftooda khatar u geliyaan oo ay u dhibaateeyaan, isla markaana gacan xaasid ah ay u galaan, oo isla ayagiina ummaddii Soomaaliyeed lagu dhibo, ummaddii dhibaneed haddana isla ayagii lagu dhibo. Marka tan si looga fowjignaado, waxaa aniga Ibraahim ahaan iyo intii waxgal ah oo runtii maskaxdoodu ay shaqaynayso la quman in pressureka iyo weliba qabiil sheegashada iyo culayska xooggan ee la saarayo dhallinyarada Soomaaliyeed maanta laga daayo, sababtoo ah sababaha keenaya in dhallinyaradu ay waddanka isaga baxaan oo isaga qaxaan, iyadoo siyaasad aan fursad loo siin, iyadoo aan shaqo la siin, iyadoo waxbarashada aan laga bixin, iyadoo caafimaadka uu lacag yahay, iyadoo maciishadu ay lacag tahay, iyadoo Soomaaliya wixii la doono cudurro ah ay ka dhacaan, iyadoo dawooyinka iyo raashinka lasoo geliyaahiba ay yihiin wax qurmay oo runtii dhacay, haddana dadka ku nool oo cuna ay dhallinyaradaas iyo waalidiintood yihiin, halka siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed aynu ognahay ilmahooda in ay qurbaha geystaan, haddana waxay ku qanacsan yihiin dhallinyaradan inay dalkooda hooya joogaan oo ay halkan ku sugnaadaan oo ay isku dayaan in ay naftooda ku qanciyaan sidii ay ma aragtay aysan dhul shisheeye u aadi lahayn oo waddankooda ay u anfacsadaan. Taas marka waxaa looga gudbi karaa in pressureka xooggan dhallinyarada laga daayo. Dowladda iyo madaxda xil baa ka saaran arrintan. Run ahaantii, qofkan ilintiisu ay da'ayso ee Soomaaliyeed, hooyada masaakiintaha ee la dulminayo iyadana dhibaataysan, dadka qabiiliga ama qabyaaladda lagu dhibaateynayo ee xoogga loogu saaro ama kaa qabiil weynah la leeyahay, cidda mas-uulka u ah ee xilka u qaadatay ee u dhaaratay ayaa runtii aakhire la weydiinayaa oo lagula xisaabtamaya. Dhalinyarada haddaan pressureka laga qaadin, waxay noqonaysaa inta yar ee hartay inay dalka isaga baxayaan. Waxaynu la soconnaa dhalinyaro aad u fara badan in ay badaha ku dhimanayaan, qaybtood ay qurbaha ay u galeen si ay ciilkan iyo cadaabtan iyo mushkiladan aysan u arag oo runtii ay u helaan nolol ka fiican nolosha ay Soomaaliya ku haystaan. Laakiin haddii taas meesha laga saaro, dhallinyaradana ma aragtay laysku dayo in waxa ay doonayaan loo sameeyo, iyadoo sharciga qof walba uusan ka weyneyn oo qof walbaahi sharciga uu marayo, haddana taa beddelkeed in qof kale uusan sharciga intuu soo qaato uusan dadkan masaakiinta ah ee Soomaaliyeed uusan ku dhibaateen, waa waxa ugu muhiimsan ee dhibkan iyo culayska looga bixi karo. Runtii waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa dalkeenu noo hagaaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dib u midowda. Dhibaatada iyo culayska iyo xanuunka ay dhallinyarada Soomaaliyeed dareemayaanna Ilaahay inuu ka dulqaado ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaa ay heerkan haddii aad ila soo gaartay iyo ilaa ay waqtigan islamarkaana welito aad i daawanayso, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aad YouTube-kayga subscribe saartay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad bahdeena Dahraan Media aad ku soo biirto halkan oo aan barnaamijyo iyo wacyigelino kala duwan aan kusoo bandhigno. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.